Idilhaanti badda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeynta aan ku eegayna kulamada Champions League, siib ahaan kulankii ugu weynaa toddobaadkan ee ka dhacayay garoonka Allianz Arena ee ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. Manchester United waxay la kulantay guuldaro, balse guuldarada lama filayn markaad ka cabir qaadato inay 4-3 ku dhamaatay Bayern Munich. Hortay khaladaadka Manchester United iyo Bayern Munich markaad aynu ka cabir qaadano, Bayern Munich maxaa ka khaldanaa? Hortay Bayern anano Bayern caawa waxay ka dhalin karaysay Manchester goolal ka badan intaan ay dhalisay oo ah afar. Waayo, Bayern Munich waxaad moodaa cadaadiskeeda daafacu inaanu hayn, Bayern Munich inaanay lahayn daafac caadi oo isku xidhan oo khatarta Manchester United oo kale, weeraryahanada Manchester United oo aan ahayn Manchester inaanay weerarkeeda u dhisnayn, ayaad haddana moodaa in kooxda Manchester United ay jaanisyo badan ka helayeen oo weerarka Manchester uu aada u fiicnaa markaad ciyaartan ka cabir qaadato. Laakiin daafaca Bayern Munich ayaan ahayn iyo dhexda Bayern Munich baan ahayn mid isku xidhan, oo waxaad arkaysay in khaladaad badan ay gelayeen dhexdan oo si fudud ay weeraryahanada Manchester iyo dhexda Manchester ay u imanayeen meesha. Bayern Munich oo kale waxaad moodaa ciyaarta inay markii ay goolasha helayeen inay laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ba ay gaadhsiin karayeen oo ay goolasha sii wada karayeen, balse weerarka Bayern Munich baa dhamaystirka ayaad moodaa inay u dhinayd. Dhanka kale waxaad moodaa Sane oo kale inkastuu gool dhaliya, haddana dhamaystirkiisa iyo kubadahan uu xaasidaya inaanay qayb ka ahayn. Harry Kane oo kale waxaad moodaa inaynan caawa isaga arag markaad ka cabir qaadato Harry Kane-kii la yaqaanay ee dhibashada lahaa, ee dhaqaaqa lahaa, ee dhalinta lahaa. Bayern Munich marka waxaad moodaa inaanay iyaduna daafac ahaan dhisnayn oo dhexdeeda iyo daafaceedu aan isku xidhnayn. Bayern Munichna goolasheedu waxaad moodaa inay inta kasii badin karayeen afartan marka laga yimaado. Waayo, Man United maxaa ka khaldan? Man United waxaan ognahay inay dhibaatoonaysa. Manchester United ciyaartii dhaweyd Old Trafford waxa kusoo garaacday Brighton. Waxaan la odhan karaa ciyaartii ay Brighton la ciyaareen ayaa kaga adkeyd ciyaartii caawa ciyaareen. Man United daafaceeda iyo dhexdeedu maaha qaar isku xidhan. Isku xidhnaan markaad leedahay, waxaa ka muuqda daal badan. Eriksen oo kale ma moodid inuu ciyaari karayo kulamo sidan xawliya oo Kimmich iyo Goretzka ay dhexda ku jiraan. Daafaca Manchester oo kale biyadays weeye markaad ka cabir qaadato. Lindelof iyo ninka la dhahdo Martinez isfahan kama jiro, kubad lasoo bilaabi karaya ma jiro. Diogo Dalot khaladaadkiisa badan. Caawa Reguilon oo keliya ayaad moodaa inuu Manchester United ahaa daafaca keliya ciyaari karaya. Onana aan u tago golhayaheeda. Onana waxaad moodaa dhibaatadu ku haya Manchester United waxay ka badan tahay faa'iidadu uu leeyahay. Kubadda ha soo baaso, balse ma laha kubad De Gea badbaadin jiray. Markaa Onana oo kale qayb wuxuu ka yahay guuldaradan markaad odhanayso goolasha ka dhalanaya. 12 kubadood oo lagu laaday, sagaal ka mid ah ka dhashay. Taas waxayna tusaysaa inaanu ahayn goolhayo caadiya ama aanu ku munaasib ahayn Manchester United u ciyaaro kale. Marka cadaadiska Manchester United dhex ahaan ma dhisna, daafacaadu waa eber, weerarkii Manchester maaha mid soconaya. Marka Manchester United waxaad moodaa, laakiin waxay ku nasiib badnayd in caawa iyaduna Bayer ay sii liidatay oo 4-3 keliya ay ka badisay. Haddii ay Bayer tii aynu daawan jirnay ee Barcelona iyo Chelsea iyo Tottenham la ciyaari jirtay ay la ciyaarayso, waxaa dhici lahayd in natiijooyin xunxun oo xasuuq la odhan karaa inay dhici kari lahayn. Marka Man United waxaad moodaa inay caawa saddex gool kusoo dhalisay Arena. Waxaanad moodaa in Manchester United iyo Bayern Munich aanay si isu dhaamin markaad ka cabir qaadato in Bayern Munich laga dhaliyey saddex gool, halka Brighton hal gool oo keliya ay ka dhaliyeen. Marka Man United caawa waxaad ciyaartan odhan karnaa ciyaar weliba haafkii dambe aad u wacan markaad ka cabir qaadato, laakiin Man United dhexdeeda iyo daafaceedu ma yahay mid kulamadan waaweyn ciyaari karaa. Dhanka kale kooxaha kale, Arsenal 7 sano kadib waxay kusoo laabatay Champions League, 4-0 ayay garaacday. Arsenal waa koox fiican markaad ka cabir qaadato dhalinyaradan isla haysta ee Saka, Trossard. Marka Arsenal iyada guusheeda wax weyn lagama sheegi karo maadaama 4-0 ku badisay. Dhanka kale Sheffield iyo Lens 1-1 ayay ku dhamaatay. Real Madrid, kooxdan Real Madrid, Bellingham boqorka Bernabeu ayaa caawa xilli xun fakiyay, laakiin Real Madrid maxayna tusaysaa in Real Madrid daqiiqadan xilligan oo kale champion ciyaarayso oo ay hal gool ka dhalin karayso kooxdan. Waxaad moodaa in kooxda Real Madrid inaanay jirin weeraryahan dhammaystiran oo ay u dhibaatoonayaan weeraryahanadii dilaaga ahaa. Kubadda way keenayeen, balse waxayna tusaysaa inkastay guul gaadheen, haddana Real Madrid waa tabcaan markaad ka cabir qaadato inay 1-0 dirqiya uu Bellingham ciyaar walba furayo. Bellingham kulamada waaweyn oo kale lama arki karo. Aan kusoo noqdo kooxda Napoli iyo Braga 1-1, Inter Milan iyo Real Sociedadna 1-1. Marka kulamadaasi waxay ahayn kulamadii Champions League. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya falanqeyntii kulamada Champions League. Dib intaan u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.